Intay guursadaan waxaa arkaysa iyadoo shaqaynaysa, haddana wax ugu sii darayso, waxeedii oo dhan haddana sii gelinaysa guriga. Gabdhuhu waxay rabaan 90% qof fahma oo nolosha la qaybsada. Nolosha qaybsiga noloshuna ma aha lacag miiska lasoo saaro. Caqliyan, diiniyan, akhlaaqiyan, dhinac kasta, cilmiyan, maadiyan, meel kasta ka fiiri. Qoyska kuma dhisna keliya budgetka. Wuxuu ku dhisan yahay isfaham buu ku dhisan yahay, korinta awlaadda ku dhisan yahay, isfaham ama gogosha ilaa banaanka meel kasta labada qof waa inay noloshan ay ku heshiiyeen ay isla jaan qaadi karaan. Waana ku raacsanay gabadhii igu horreysay oo dhahaysay laba qof oo qooq isku guursanayso, yani maxaa qooq laysku, waa runteed, waa runteed, sorry ereyga, waa runteed. Dadka yani sariirtu gogasha waxay ka tahay qoyska 1%. Runtaa fiican moogta waa lagu marmarsiyodaa. Nimanku markay wax xal kale waayaan haya naago badanaa rabnaa, naago badan, naag hal xabo xataa runta haddii la isku sheego, hal xabaa dayacan oo qaylinaysa, ooyeysa, meel kasta ka ooyeyso. Mid kale stresskii baa wuxuu la galay inay xal kale xal u maleeyeen, inay problem kale sii furaan oo ay meel kale sii aadaan. Taasna lama joogayaan. Haddii runkaa ahayd ma isku wada haysata, maxaa u ceyrinaysaa? So that means issue-ga maahan gogosha, maahan issue ay gogol badan u baahan tahay maaha. Waxaa rabtaa emotionally wax aa markaasay xaaladda aa ku jirta isku ilowsiisaa rabtaa. Midda kale, waxyaalaha isku qaban waaye waxa waaye ninkan ilmo wuxuu ah inuu naago uu rabo, yani naago badan uu rabo, haddana ilmo, sorry, I don't know saa isugu cabiro, like ilmo nimanka ma rabaan. Waxa 90% waxa ka wadaa rabo ilmaha oo waa gabdhaha mindsetkooda uu yahay ninkan haddaa ilmo badan u dhashid waa ku jeclaanaya. Ha waxaa rabay inaa waxay ahayd gabadha ninka ilmaha markay gabadha kala tagaan wuu ka tagaa. Gabar kasta 99% baa dhihi kartaa, 94 to be safe, 94 dheh. Waxaa gabdhaha ilmaha looga tagaa. So ilmaha hadduu rabo kamuu tegi lahayn, wuu korin lahaa, madaxuu ku qaadi lahaa, jacayl runa inuu ilmo dhala hadduu rabo ilmahaas. Hadda hadday gabadha kala tagaan, sida dadkan kale aan aragnay oo kale bay ugu bahalkeenahay. Ninka ilmaha la rabo waa la yaqaanaa. Xataa hadday gabadha kala tagaan, wax kasta madaxu wuxuu saaranayaa inuu xal keeno gabadha iyagoo kala maqan oo ilmihii noloshooda ku jiro oo active yahay. 90% dheh nambarkaasna way ka goostaan biilka ilmaha. Markay gabadha kala tagaan biilkiina uu ka goostaa. Halkan qurbaha waxaa biila dowladda biisha, welfare system aa biila, cayr waaye, waa meesha ugu hooseysa, maxaa la dhahaa, jaranjarta, maxaa la life, maxaa la dhahaa, chain of nolosha chainkeeda waa meesha ugu hooseysa governmentiga. Qof governmentiga lacag siinaysa waxa waaye waa qof option kala haysanin uu wax ku keensado. So marka nin halkan ilmaha dowladda u biisho, xagga markuu joogana ma aragtay, ilmihii lagula gorgortamaya daasad caano ah, that means ilmo ma rabo. Gabdhahaana iska dhaadhacsiiya ninka haddaa ilmo badan u dhashid yacni wuu ku jeclaanaya. So marka ninka gogolna ma rabo, ilmana ma rabo, wuxuu rabaa wax uu iskaga struggleka nolosha iyo problemkan ku adkaada uu fahmay, uu fahmi waayey inuu iskaga bixiyo. Marka ani halka waxaa u arkaa waa la yara dhaafay, waana wax la daraaseeyey in la isdhaafay dhanka studyga, dhankii ma aragtay, dhaqaalaha bahalkii. Gabdhuhu, we not gonna apologize inaan dhahno oo way jiraan gabdho xunxun, way jiraan, laakiin nambarka marka la fiiriyo taa xun xataa waxay gadaal baa looga gudaya. Maalinkay nin guursato, ilmo dhasho, culayskaas soo saaran baadeynteeda in advance usii qaadatayba. Marka ragga waxaan dhihi lahaa emotionally inaad iska shaqaysaan, maskaxdiina barataan se u shaqayso. Markaad caadifadaysan tahay aada go'aan gaarin, aad noqotay qof oo ka fakera futureka, 5 years from now on, 10 years from now on. Ilmaha anayta adduunka keentay mas-uul baa ka tahay, Ilaahay sabab kaaga dhigay, mas-uul baa ka tahay, waa lagu weydiinayaa. Haddii aad ilmo iyo awlaad wanaagsan soo saartid, bulshadii aa wanaajisay, role fiicana ka qaadatay. Haddii aa ilmo iska dhaldhasho, meel kasta iska daadaysid oo aysan helin aabbo role model u ah, ilmaha wiilka markuu 7 years gaaro wuxuu u baahan yahay aabe role model u noqda oo bara maxay tahay ragnimada saxda. Gabadhuna sidoo kale waxay u baahan tahay hooyo wanaagsan oo role model u noqota oo tusta gabadhu waxay berri ka standardka ay ninka ka filanayso. Marka meeshii hooyadii aabihii hadduu ka maqan yahay, absent yahay, maxaa soo baxaya? Hooyo survive garaynaysaa soo baxaysa oo focuskeeda 100% uu yahay koritaanka, ricaaya, tarbiyadii meesha ka maqan, because waxay ka karsan tahay kuwa halka joogana iskuul gee, ka soo celi, cunto u kari, ma haysato break. Tii wadankii joogtayna banaankii ku maqan tahay oo waxay raadinaysaa cuntadii. Qofka cuntada markuu survivalka ku jiro ma evolve garayn karo, ma horumari karo, ilmo horumarsanna ma keeni karo. So ilmahaas 90%
Intaana maxaad leedahay? Bal intaana bal mawduuc naga sii.
Walaalow, thank you inaa ku dhahna miyaa rabtaa? Marka uma fahmin.
May thank you de may thank you nama odhanaysa, markaas waxaa karbaashtay intii xumeed waa soo karbaashtay, intii wanaagsaneed waxba kamaad sheegin. Mar waa isku raacisay, waa israacisay raggiyo waxaa maxaa yeelay, dabadaad iskugu qabatay, waxaa tiri maad kala reebin.
War gabadha Fikirkeeda ka hadashay bes intaa ugu
Walaalo, ma aniga qofka wanaagsan waa ka baxay.
Maya, maad kala reebin. Marka ileen ooda dhacmeed baa se u kala sareeyaba loo kala guraaye, intii kala xumayd ba haddaad gees u saartay, intii hagaagsaneed maxaad mawdaca gooni ugu samayn weyday? Waa su-aasha meesha taal.
Walaalo, Marka su-aashaas horta inay imaato maahan, way qaldan tahay, waxay u qaldan tahay mataqaana.
War ka hadlayno ragee Teediyo ka hadashay saaxib.
Ku soca wiilka kale ha ku soca Waa ku siinaya walaalo.
Cabdi.
Su-aasha way qaldan tahay, waxay u qaldan tahay adigu waxaad iska dhex aragtaa ragga aa ka hadlayo.
Wallahi dumarka Soomaaliyeed waxaad
Haddaa tahay ragga aa ka hadlayo, you need inaad muraayadda inta istaagtid.
Maya, anuu iskama dhex arko, laakiin iskama dhex arko wallaahi. Wallahi iskama dhex arko.
Haddaba hadday saas ahayn, mataqaanaa anaga problem kuma qabno ragga wanaagsan.
Laakiin waxaad caqligiina caqligiina caqli
Waxaa problem ku qabnaa 90 percentage kana oo bahalkii problem kuma qabno. Marka haddaa qofka wanaagsan tahay, adi kaama hadlayno.
No, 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 no. Caqliga dumarka intay yihiin baa intanaba.
Taasi yeah.
Maya, dadka xun bay gabadhu ka hadlaysa
So
Hado
hadashay iyadu nin wanaagsan ba lama
intay yihiin baa intanaba.
haya haya walaalo, Ku soco wiilka kale mudaa galaya.
Intaas ka hadlaya anigu.
Aniga hal mid aan sheego.
Okay.
Yarkaas kale ha ku socdee.
Horta Aad walaalow, adigu waa hadashay, xoogaa dulqaad samee. Qaasimow, Absamow, saaxib, waa hadashay, in badan baa hadashay, macallinaad tahay, waxaa noloshaada si fiican baa uga hadashay. Waxaysu horta gabadhan aad ba u mahadsan tahay intay ka hadashay, in ka badan baa jira Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed kan fooqaqa ka dhisa ama dabaqaanta ka dhisa ama ka noloshiisa u kala kacsan tahay ama ka shirkadaha leh ama ka kambaniyada leh ama ka dadka soo saara ama ragga macallimiinta, hooyooyinka dumarka wada aragtay macallimiinta u geeya mushaharka u qaataan waa rag. Horta waxa bixiya reality markii laga hadlo, qayba aan way jiraan. Waxaan ka hadlayna waa guurka burburay meeshan iyo dadka qurbaha markii hore barnaamijka lagu keenay, laakiin inta xun 2% ka yihiin. Waxaa jira dadad ilaa hadda caruura dhalay, gurya degan, guryaha waaweyn eed aragteen ee meel kasta ka dhisan, Hargeysa ka dhisan, Jigjiga ka dhisan, Muqdisho ka dhisan, meel kasta rag baa ku nool, dadkoogana boqorro u ah, gabdhahooguna boqorro yihiin, xitaa ay u mudan yihiin, xaasaskooguna haddaad aragto ay quruxda ugu badan leeyihiin, ilaashada dheemana yihiin. Kumanaan kun oo rag baa jira. Maahan inta aan ka hadlayna afarta xabeen soo qaadanayn. Hooyooyinku haa, hooyadu way ka nugushahay, way ka caruur jeceshahay. Waxaa laga yaabaa aabiyo ama qaybkood gaari gacan wada oo soo dhididaya ama dhagax jebinaya ama guryaha la dhisaya saaran inuu hooyada tiraa, "Anigu biilkii baan doonaya, cunuga gacanta qaba, iskoolka gee," oo waayo garab bay siisiyaan. Hooyaduna waa qofka ugu maslaxada badan, macalinka way ka sasabtaa, ilmuhuna hooyadu u yeedha, aabuhu waa dilaya markii loo yeedho iskoolka oo kale. Ninkaa Cusmaanaa soo qaatay, haddii ilmuhu aabbaha soo qaato laba jeer buu u gooyo la dhaho, waxaa laga yaabaa wiilku inuu aabuhu dilo. Hooyada wuu ka anagoo markaan ardayga ahayn hooyadan kacaysan jiray. Aabuhu waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, wax dhibaato kuu geysto, ama uu ku xidhayaaba ku dhahdo wiila ama foodii dhah oo lahaa oo yarka ka jaro, dhibaato kale u geysto. Marka aabuhu hooyadu way ka naxariis badan tahay inta badanna, gabdhaha iyo wiilasha hooyadii saaxiib leeyihiin. Taasaa keenaysa inaa aragto hooyo inta badan ilmaha wada, xitaa dacwada hooyadaa tagaysa. Aabaha waxaa laga yaabaa inuu wiilku qayliyo, habartu laakiin u dagaalanto wiilkeeda ama gabadheeda garabka siiso. Marka la dhaho ragga wanaagiisa, waxay ku qiimaysan yihiin guryaha quruxda badan, hantida shirkadaha, kambaniyada waxa haysto dhan waa rag. Raggaasuna dumar bay qabaan, si sharaf leh bay u joogiin. Kan gaari gacanlaha sida sharafta leh u qaba ee jiingada ama aqal Soomaaliga la degan ee baadiyaha degan ee ilmaha xoolaha raacsada waa aaba sharaf leh, ilmihiisu ilaashadaa. Ma dhahayno raggu waa xaaraan Soomaaliyeed, si aan gabdhaha qurb ugu dirno ajnabi oo nagu dhiirigelino boqolaalkaas na daawanaya. War ragga way xumaadeene, gabadh kasta oo yaroo dhalinyaro halkan daawanaysa ay tiraahdo, "War aniga waxa bayaan ficil ahaa oo kii Chineska ee shalay message-kiisa soo qorqoraya ama mid Carabi halkaa joogo." Niyo ajnabiga waxa ka fiican 1500 jeer ragga idinla dhashay. Ragga Soomaaliyeed waa rag goba aad u fiican. Way jiraan dad xun ama qurbaha jooga oo inta nolosha ka yar dhaceen ama gabadhoodiiba gabadh maskiina u samirtay ay ka soo dhuntaan, ay ama lacagta ay ka soo qaataan ama si kale gabadh yaroo kaloo maskiina lugooya. Kaasna gabadha khibradeeda iyo aqoonteeda iyo waxaasay ku xidhan tahay inay iska ilaaliso. Nin waxaa la yidhi, waxaad garanaysa guurso, waxaad garanaysaa hadda shide. Waa la qofka waa la toydaa, waxaa la dabagalaa faamiligaaga bar baa la dhahaa. Hadduu faamiliga kaa wareejiyo ku dhaho ma aqaanay, marka hooyada iyo aabaha iyo haddaad wiil ku cusubtooda xataa garanay qurbaha joogo, waxaa lala saaxiibaa ehelkiisa ilaan bilihii sanadaa shukaansanaysa si uu ku aad ula falgasho reer faamiligiisa iyo dabeecadahaagana u bartaa. Qaabab kale ay dumarku isku xallin karaan hadday ninka ka shakiyaan. Laakiin ragga waxaa jira boqorro wanaagsan oo dhalinyaro ayaan laydinku dirin, oo hadda arday ah oo wax bartay oo shaqaysta oo meelo ka shaqeeya oo maanta mustaqbal doona ama shirkadii u kala toortay, meel yar adiga iskugu toostay oo gabar raba oo wayna ka wada dhalaanoo gabdhaha iyo hooyooyin wada jooga. Waa kuwana dayago qurux badan baraha bulshada ku aragno, family caruur isku dhalay, sawirro soo galaya, qaar kaleeto oo aad u wanaagsan. Maaha inta aanu faalaynayna tirada
Mawdo inaa kaa dhex gala ma rabo. Waxaa lacagta kaliya ma ahan, ragga kula tali inay maskaxda iyo caqliga iska dhisaan oo qoyska barbaariyaan. Ku soco.
Waa reality. Taa adaa waaniyey, adaa waaniyey oo dee ninka ragga hadduu maskaxdiisu dhisan tahay oo qoyskiisu, horta ninka haddii la jeclahay isu wanaagsan yahay, cilmina leeyahay, carruurtiisa la jeclo ka leeyahay, duruufta iyo lacagta yar waxa ma sheegto. Haddaa la jeclo ka leeyahay wiilkaaga inuu horumar gaadho aad isku dayeysa, berina horumar buu gaaraya. Aabbaha hadduu faqri ahaa.
Adigu maaha inuu cunugaagunu faqri noqonayo. Ilaahi subxaana watacaala irsaaqadiisa haya. Waxaa laga yaabaa inuu aabbahaa hanti haystay ay ka burburtay, adigu aad noloshiisa hooseyso, laakiin adigu dhulkaas dhigin. Waa reality, waa run. Gabadhaad waxay ka hadashay, kor isku soo qaad, shaqee, alwaax ka shaqee, guri ka shaqee, hore u carar. Gabadhaa yara miskiinta biil kuu joogto, biilkana sii. Haddaadan qabinno, sidaad horumar ku samayn lahayd samee. Waa lugooya. Gabadhan waxaan leenahay khibrad u yeelo, aqoon yeelo. Haddaa aqoon leedahay kuma khiyaami karo ninka. Khibradaada, aqoontaada, cilmigaaga iyo aqligaaga inta waa iskaga ilaalin kartaa ninka xun. Waxaan kuu sheegayaa waayo aragnimadaada iyo aqoonta iyo cilmigaad baratay iyo adigoo maskaxdaada ka shaqeeyay. Nin kasta hadduu ku dhaho kanaan luul baan ku siinaya, dahab baan ka imid, qur baan ka imid, sidaan ahay, noloshiisa aadan ogeyn. 4 beri markuu qabo, maalinka shanaad kaa tago, adaa raaraadin doona adoo yaaban. Kii saaxiibka, kii ku guursan lahaa, mustaqbalka kaa rabay, xoogaaga hayst, noloshaada rabeen, waxaa laga yaabaa inaad ka tagto dacwadii socodkeeda ka tagtay, tii libaaxana gaadhooda aad noqoto. Marka gabdhaha waxaan ku waanin lahaa yaryar, war ka faa'iidaysa nolosha. Wiilasha yaryar waxaan dhihi lahaa, war hore u socda. Gabdhahan horta nin ana guursan hadduu 18 20 ka yar yahayba, waayo waa arday, waa wax ka yar. Waxaa arkaysaa gabar yar oo 17 jira oo wiil 18 jira isku raraysa. Muxuu siinaya? Guriga hooyadiis baa oo waxa laga yaabaa waxba haysan inay uu dabada kula jiro. Hadhowna noloshii gabadhi ka dhacda, ama qalliin operation gasho, ama noloshii dhacdo iyadoo yar oo garooba. Waxaa arkaysaa 18, 19 gaari. Afrikana taasay dhibaatada ugu badan keenta. Raggan qurbaha ka yimaada dhibaatada ugu badan waa gabdhaha, way ka dhundhuntaan. Afar naagood baa laga yaabaa inuu midna Nairobi ku guursado, midna Addis, midna Soomaaliya, midba mid kale ayna ogeyn, wejiyadiisa ka qariyo. Oo marka ugu dambeysana sawirada ka dhiilgariyo oo ilaa iyo intaan anigu soo bandhigaya, adi waxbaa soo bandhigay, hadhowna warqadeeda iyo xoogaa lacag usoo tuuro. Marka waa ka baxay, ragga wanaagiisana ayaan la qarin.
Waa mahadsantahay inaadeer, waa mahadsantahay, thank you.
Wax yar ma
Niyahow, mid ku soco.
Horta qofba dhinac buu ka fiirinayay. Dhinac qof wuxuu ka fiirinaa ragga qeybta wanaagsan, nin wuxuu ka hadlaa qeybta xun, gabar waxay ka hadlaysaa systemka dadku ay sameynayaan. Anigana fikir kale, ilaa waxaas o dhan waa laga soo hadlaa, hal fikir kale aan qabaa. Fikirka kaloo aan qabo, hortu ma ka qayb qaadanaysaa qoysaskan dudumaya dowladdu? Aniga I will say yes. Waxaan leeyahay system. Waxaan jeclaan lahaa qofku markuu guursanayo inuu isdiiwaan geliyo, system maro, seminaries la qaato, dadka loo sheego bal qoysku naagtan iyo ninkan inay iskoraan ama hadalka hayga xumaade keliya maahan. Qoysku waa in qofku diyaar u yahay mas-uuliyad, inuu diyaar u yahay ilmo dhalan doono, inuu aabbo u noqon karo, daryeeli karo. Risiqa Rabbi baa hay, risiq ma laga hadlayo, hanti ma laga hadlayo. Qofkan ma yahay qof qoys u diyaar ah, mentality ahaan, maskax ahaan, caafimaad ahaan la fiiriyo. Xataa dowladaha adduunka support ay ku siiyaan. Fiiri, waxaa lagu dhahaa hadda China oo kale, daraase akhriyay, research akhriyay, waxaa lagu leeyahay waa imaanaysin adiga gabadha issukaansaday oo isfahmay, 2 bilooda waxaa qaadanaysiin waxa la dhahayo seminar oo adiga seminaarada noocyo badan leh, magaceeda iga maqane. So markaa qaadatiin, then dowladda idin support garaynayso. Lacagba inuusan ahayna marka qoyska meeshaas ka ogaane, dowladda idin support garaynayso, waxaa qoyska ku dhisataan. Then kabacdiyaa waxaa laidin fiirinaa ma ka soo baxdeen. Hadhow qofkii xuduuddii ku gudba wuxuu gudbisanaa, muxuu ahaa, uu ka dacwoonaa qofka kale, sidaasa qof kale xaqa loo qaada. Marka ma keeni kartaa lack of governmentigan? Ma keeni kartaa, ma ka qayb qaadataa ayadana in qoysaskan sababtay la burburayaan, la wareersan yihiin oo maarayntu aysan u jirin? Aniga waxaan dhihi lahaa ka qayb qaadan.
Yes, I agree with you.
Waa ka baxay.
Thank you. Horta waxyaabahaasoo badanood kasoo wada hadasheen dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, waana saxantihiin. Laakiin inaadeer isuu u burburay wixii dowladdii Soomaaliyeed la odhan jiray, dadkeena iyo mujtamacu waa wada burbureen. Raggii 90% raggu isma saaraan xilalka. Hadda wiilkii hore Moogi muxuu yidhi? Guryaha dhisan, dabaqyada dhisan, inta ugu badanba gabdhaha dhistay. Waxa baaci mushtar hadda magaalooyinka ka kala socda waxa wadaa waa gabdho. Waxa meelaha ordayoo dhan waa gabdho. Hadda suuqa haddaad u baxdo oo aad suuqa tagto maanta, yaayada lagu gadaya, inta wax gadaysaa waa dumar.
Suuqa haddaad u baxdo oo aad suuqa tagto maanta, yaayada.
Bismillaahi raxmaan. Wax walba oo dayacan, caanaha hooyadii baa gadaysa, qudaarta hooyadii baa gadaysa, hilibka hooyadii baa gadaysa, meel walba hooyadii baa taagan. Maxaa hooyadii taagan oo aabbaha loo waayay? Way jiraan wiilal wanaagsan oo heerkooda u shaqaynaya, oo heerkooda garab taagan, oo caruurtooda garab taagan, oo soo korinaya, way jiraan, laakiin inaguma badna. Ilaahay khayr ha siiyaan leena kuwa heerahooda iyo ilmahooda garab taagan, Ilaahay khayr ha siiyo. Laakiin in maadereer majoratigii raggu waa baaba'ay. Raggu waa in qaad u fadhida, waa in dooda isaga fadhida. Raggu ma moodid in Ilaahay mas-uuliyad saaray oo dadkan uu ninkan mas-uul looga dhigay.
Miyay dabadooda gacmihii ka dhigatay?
Ninka mas-uul looga dhigay ma oga. Wuu isguursabu inta guurka uunbu garanaya. Maskaxdiisu waxay xusuusataa inuu naag u baahan yahay bes. Waxan gooru dhalay ma yaqaano, ilmahan wuxuu uga baahnaa ma yaqaano, wixii xaquuqdii lagu lahaa ma yaqaano. Hooyooyin baa wax walba. Hadda haddii maanta lagaaga yeedho meelaha ilmuhu wax ka baranayaan oo la yidhaahdo waalid baa loo baahan yahay, inta taagani waa hooyo. Waxa imanayaaba waa hooyo. Hal iyo labaad arkaysaa aabe socda. Hadda ma fahanteen? Marka ilmaa dareer waxaanu leenahay ragga Soomaali.
Raxmi dhegta kaa dhegaysanaya, waa degaya walaalo, ku socoyaa, waa degaya inaan kula socodsiiya.
Ayahuno
So okay, thank you.
Dhiman. Marka waxaa la rabaa in maadeerayaal markaynu wax iska sheegayno maaha cadifad inayna qaado, inaynu is aflagaadaynayno ma. Anagu ragga Soomaaliyeed waxaanu ka jecel lahay male. Waynala dhasheen, wayna dhaleen, adduunkay nagu soo biiriyeen, waana soo koriyeen. Anagu kuwaanu dhalay, kuwaanu rabnaa adduunka inay wax ka qabsadaan oo role model u noqdaan oo adduunyada wax ka bedelaan. Laakiin ninko maxaa lagaa rabaa? Mas-uuliyad ku fara adayg, bariiskoodana u keen. Anigu ma aaminsani gabadh Soomaaliyeed nin oo kabaha u xidhanayo inay gabadh Soomaaliyeed furiin dalban lahayd. Hadda dumarka adduunka jooga Soomaali wax ka furiin badani ma jiro. Meeshaad hadda maanta xaafadaad soo degto waxaa laga yaabaa 30 heer oo naag oo ilmo korsanaysa inay joogto. Marka ilma adeerayaal, wixii wanaagsan inaan isku wacyigelino oo aan meesha ka dhaqaaqno oo aan dadka dhalinyarada isguursanaya isfurin oo dadka ka waaweyn ay waxaan ku tusaale muuqdo u ahaadaan. Marka Soomaaliya wax iska bedela, wallahi waxaan nolol maaha. Haddii kale meeshan waa lagu kala baxaya,
Waa lagu kala tegayaa, waa lagu kala tegayaa.
Cadaanka laga adeeganaya, cadaanka, cadaanka.
Geeyoy. Geeyoy.
Cadaanka laga hadlinayaa de cadaanka.
Cadayn maahana, Chinese baa la iska gadaya wallahi.
Ah, cadaanka laga hadlinaya.
Ninkii lacag haystaa gabdhaha yeelanaya.
Kim Jong Un.
Faaraxow.
Kim Jong Un baanu ka daba tegaynaa.
Tumraaca naga fadhiiso,
Geeyoy.
Ninkii lacag haystaa gabadh walba u fadhi.
naga fadhiiso. Jinja uuna ka daba tegi maysid, naga fadhiiso.
Geeyoy, geeyoy, dhegeyso.
Nin gaajoonaya caruurtiisa kugu dayacaya yaa raba kulcow? Waxaa la aadayaa meel shaydaan lacag haystaa la aadaya, waayo lacagta iyadaa wax xukunta. Ku soco.
Geeyo, horta mid baan kuu sheeg, horta geeyo walaala, mid baan kuu sheegayaa.
Abaayo.
Hablaha iyaga Soomaaliyeed horta waxa weeyaan hantida marka laga yimaado, hantidan waa wax iska dhammaanayo, wax maanta lagu tiigaala maaha, hanti wax soconaya maaha. Laakiin hablahayga Soomaaliyeed, nimadayda Soomaaliyeed inay jacayl isku guursadaan oo gurigooda jacayl ku maxay ahaday in habeeyaan oo ubadkooda jacayl ku dhalaan oo nolosha jacayl ay ku wadaan oo isfahmaan ayaa
Ma jirto wax jecel la yidhahdaa.
Geeyoy, anugu laba qodob ka hadlaa.
sug Ayaa horta sugnaa waaban kaaga baxaya ku hadalo.
Suka soo dhamaystee.
Deedna maxay ahayday ayaa horta muhiima, laakiin muhiim maaha in maanta o dhan laiska daba taqaqaleeyo. Haa, hebel baa sidan sameeyaa, kan kalaa sameeyey, ragga Soomaaliyeed baa khaldan, dumarka Soomaaliyeed baa loo taagalayahay. Waxa muhiim maaha. Muhiimku waxa weeyaan qodobada saxda ee meesha yaala ee guur haddii la guursanayo lala imanayo waa inay labada qof iyagoo maskaxdoodana caafimaad qabaan ay la yimaadaan. Hadda waxaa arkaysa
Yey, dadka singalka ha wareysan, adigu waa khaldan tahay. Dad single
Ku soco, waa taa muud lagaa geliye. Dad aan waxbaba hayn baanu la sheekaysanaynaa maanta oo dhan. Singalkii baa basho ugu soo ururay shahaadanayay.
Geeyoy, horta geeyoy, inamadii hore ee annaga da-da imika labaataniyaha ka waaweynaa rag bay ahaayeenyo, waxna way geli jireen, waxna way goyn jireen.
Haa walaal.
Iminka ragga soo baxay waa rag dumara, dumarkii la ficiltamaya, daashigoodii ku haysta, kabahoodii ku.